Guri qasrigii ma dhex fadhidaa?
Haa.
Okay, haye, halkan yaa kala hadlaya marka? Maxaa rabtaa inaad sheegto?
Horta Roberto Maxamed Deeqow, waxba ha dhuudhuumanin, waxbaa naaga ii soo karaysan, waxbaanay dada lacag ha ku bixin inaana lii dhibaateeyo, nafteeda halis la geliyo, sharaftayga ciyaartay, mustaqbalkeyga ku ciyaartay, wejigeyga ku ciyaartay, magaceyga ku ciyaartay. Haddii aa maanta in adeero wax aa isku eelin jirin, in adeer horteyda soo fadhiisa laheyd, waa ila garami laheyd wixii jiro na maanta waa isdifaaci laheyd inta meeshaa timaado, ma fahanti? Laakiin inaad dad iska soo hormarisid, aniga in lii dhibaateeyo, isaga maanta ee fiidiyoolka iigu sii hanjabto, inaa adeer macaan qolka baa saaran hee kaalin tidimaadid, bal kaala waxaa maanta aa ku hadli kartid yah baa kaala igula hadal. Inta meel timaaday baa sawirkeygii madaxay anuu qaaban Snapchatkaaga soo saartay, TikTokaaga soo boosta garaysay, sitaa aniga inaad dhibkeyga ku faraxsan taho kaleeto. Ani weligay dhibkuuma geysan, waxaa kaa tabanaya malan, dad shal nolol wadaagaanaani, dad shal guur sharaf la wadaagaanaani. Ina adeero macaan in laisku xadgudbo waa laga qurux badan yahay, ma fahantay?
Waa sax.
Aniga weligay dhibkuuma geysanin, dhibka ii geysata ma yaro. Yaa liisoo wicin guys, dhibka ii geysatana ma yaro. Ina adeer macaan meeshaan imow, isdifaac adeer, intaasaan leeyahay aniga.
Okay, taga qolka waxaad tagtiin, qolka waxaad tagtiin oo wuxuu saaran yahay qolka, wuxuu saaran yahay qolka, wuxuu saaran yahay oo easti. Please soo wada keena, hala keena.
Anaa wacay iiskaan mar.
Ha.
Waxa fiican inuu soo hadduusan waxba isku ogeen inuu garbaxo. Intaasoo Soomaaliya dhegeysanaysa, dadku caqli bay wada leeyihiin. Gabadhan waa ujeedaan inay dhibana tahay. Qofka dhibanaha waxaa lagu gartaa mar walba diyaar buu yahay. Hadduusan wax isku ogeyn ha yimaado, ummadda Soomaaliyeed ha u gardhiibto sida caadiga ah. Soo sidaa maaha dee xaqiiqadu, Dairow?
Maya, Xaqiiqda fiiri, xaqiiqda meesha ka jirta waxaa waaye yaan laisku dhinac ordin, yaa la dhihin hebel free ama heblaaya free.
Sax waa sax.
Gabadhan kiiskeeda dhinaca u dhaco, kadib asagaa loo soo laabto. Sida saxda saas waaye, yaan lagu wareerin kiiskan. Anfac kiiskeeda dhinaca loo rido marka hore. Roberto duu imaanaya meesha, anaa hadda wacay.
Yaa loo ridaa?
Ah.
Sheeg ninka gabadha oo xumeeyaa taagane.
Asaga asaga kiiskiisa waa naga xiran yahay, mafad.
Waxaa loo ridaa
Kaamirada soo fadhiiso Anfac, kaamirada soo fadhiiso, ha lagu arkay.
Mi maqlay booska?
Ah,
Waa inaa kiiska Anfac ka bilaabnaa, mafad.
Ninka soo baxa la dhaho, ninka gabadhi waa tanaa kaamirada fadhidaa, ninkii waa kan. Hadduusan dhuumanayn uusan ahayn dembiile, gabadhi waa tan, ha soo hor fadhiisto.
Allah yacizak Akshay, walaalow wac u sheeg intaas.
Waa keenaa, ma maqlaysaa?
Daahir.
Gabadhi waa kuu tan, ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo, ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waa tan gabadhi, gabadhi waa tan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadhi qolkeyga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo, car.
No, horta firi, Daahir Cali soo annaka firi wadanayaasha.
Aniga Aniga sii, aniga sii horta, aniga hal mar sii.
Roberto.
Abu, anaa hadlaya, hal mar aan hadli lahaa.
No, Roberto, ilaa yara sug, yara sug, yara sug. Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofka
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka, ayadaa hadlaysa, dhegeysa hal mar, hal mar ayadaa hadlaysa.
Waxa waaye iyo qofka wax gaarsiiye in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso. Okay, one minute, hadal, hadal, maxaa rabtaa? Kasoo muudka Anfacay, dhegeyso, dhegeyso, Anfac ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
Niyo
Anfac muudka soo bax.
Roberto Calisow, qolka isaga deg, deg Roberto.
Idhageyso.
Ha.
Roberto, deg bro.
Yubas, yara sug.
Roberto Yubo.
Hadal, hadal, hadal.
Anaa qolka
Roberto niyo Roberto.
Hadalkiisa maqlo.
Aniga daar qolkiisaa saaranahay. Haddaadan dhib waxa igu isku hubin inaadeer macan waxa igu sameysa waa ogtahay, waxa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ha, waa kaasa.
Wadaaro Yubos wax difaacay, ilaahan kuulaas Yubos wax difaacay oo dabiisa qaawan tahay.
Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin, dhegeysta marka. Runtaa idiin
Waa tan gabadhiyaa ku dhahaysa soo hor fadhiiso.
War adiga dhegeyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waaba tan ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtii qabta soomaa.
Dhegeyso, Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga adiga?
Hadlayaa meesha caadi ah loo hadlo.
Hadda ninkan wuu dhuumanaa, ninkan wuu dhuumanayaa, hadba qolow fuulaya ninkan inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Hadal adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga ma ila hadli kartaa adiga?
Aniga naagta dhib ku geysta maaha aniga.
Gabadha hadday caddayn haysato ha keensato, aniga inaan dembi ka galay ha igu soo cadayso.
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay, carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso.
Fiiri.
Horta aniga sii.
May maqlay anigii sii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan.
Ha ii hor imaado, ha ii hor imaado.
Waa taas, maqlayso, ayadii kula hadlaysa.
Ii hor imow, ii hor imow. Come to me.
Ani maxaa ila hadlay? Naagta ay qabtay xalaashaada aheeda kula hadlaysa, ani maxaa ila hadlay?
Caddayntu waa diyaar iyo hor imow ku dhahay Anfac ku
Come to me, brother. Kaale, ani la hadal, kaale.
Dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid hadalkiisa.
Meeshaanaa joogtaay.
Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlay isti?
Maxaa ka tuugaysaa niyo?
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga haddoo ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray iyada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognahay, waxaa samaysa waa ogtahay. Sababta aniga igala hadasho intaan dhibka lii geysan.
Daahiro, hal mar.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, Anfac, hadal, Anfac, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadash.
East.
Adiga ii hanjabay.
Daahir.
War aniga ima handadi karta, brother, okay? Naag la handadi karina mihi.
Daahir, adaan kula hadlaya.
Ee aniga raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, brother, okay? Waa ciyaaraysay.
Daahir, ma lay maqla aniga?
Teeda labaad.
Waa walaalkay.
Adeer Daahir. Adeer Daahir, waa ku salaamaa, ani ma fahanteen.
Maya, sug, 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 ha bixin, ha bixin, sug, sug.
Adeer, waa baxa, adeer.
Mama Anfac, joog.
Waa ka soo deg, waa ka soo deg.
Kaamil mukamil ba lagu soo celinaya, sug, bartanaa la keenaya.
Daahiro, ninkan gabadha hor keeni walaalow.
Gabadhan waxay ku dhowsaa ninkan aniga ha isoo hor fadhiisto. Ninkan muxuu u dhuumanaa hadduusan galti ahayn? Ninkan dhibaataduu geysto og yahay. Gabadhii uu qabay xalaashiisa ahayd ayaa waxay leedahay waxaad ii geystay Maxamed Deeqo waa og tahay. Intaan kuu fadhiyaa car waa kaasi, isoo hor fadhiisto, wax kasta anaa sheegaayey. Ma rabiyo, wuu dhuumanaa, qololow tegayaa, intuu marmarayaa. Gabadhii intay fadhidaa, Soomaali dhan waatan waa daawanaysaa. Haye, gabadhii intay fadhidaa. Haye, gabadhii maxkamaday joogtaa. Kaamirada furo, kaamirada furo, waatan gabadhii, fiiri. Soomaali Maxamedey, Roberta Calasow meel uu ku dhuuma kara male. Fiiri, gabadhiyaa ku dhahaysa anigu waa ikanahay leedahay. Ninkan gabadhii uu qabay waa tanaa. Haye.
Daahiro, may maqlaysaani?
Ha.
Ninkan tuuga tuuga dhalay gabadha hor keenin, gabadha ninka kufsaday oo xumeeyey waxba hor keenin, brother. Ninkan asagoo xabsi ku jiraan kutusayna anaan guri. Give me a week. Ninkan waa kullaaday, hiidkaa gaaray, meel allaala meeluu joogu garan waayo, wuu soo baxay. Marka ninkan gabadha la hor keen, gabadha ninkan dhibaateeyey oo kufsaday.
Laandheere, laandheere dhalay.
Gabadha hor keen, Daahiro, please.
Laandheere, laandheere dhalay.
Waayo haddee dhaawac kale kusii noqonaysaa iyo garaafo kale, waxyaabihii loo geystay sii xanuunaysaa gabadha. Marka brain damage yaa lagu sameyn walaalow Daahiro, ninkan ha hor keenin.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ha.
Dhinaca sharciyada dhinac waa ka taqaan, anagana dhinac waa ka naqaanaa.
Haye.
Xagga sharciga.
Haye.
Ninka markuu dembiga geysto
Ama Farxi Kobayr soo wacday. Farxi Kobayr, sug, Farxi Kobayr, Farxiyo waa lagu dhegeysanaa, 12,000 oo qof ku dhegeysanayso.
Si toos ah oo ku salaamaya, kabta xaaji.
Maanta waa ku soo raadinay, Anfacna way ku dhegeysanaya, way la joogtaa.
Waa hurdaaya no.
Haye, Anfac way ku maqle, 13,000 oo qofna ku maqlaya, Farxiyo.
Haye.
Ha.
Anfac xalay oo dhan aan sugaynay. Waxaan hurdada ugu dahay xataa leydaan seexday, Anfaca lasoo qabanaa sidii igu yahay. Goor dan baan TikTok ka baxay.
Haye.
Iyo waran, maxaa iga dambeeyay? Iga waran.
Ninkii aad dhuumanayo waxay leedahay ninkii maanta waxay tiri safetyga awgeed wax kaloo evidence ma bixin kartiin. Waxay tiri ninkii Roberta Calasow waa u baahanahay soo hor fadhiisto, hadduusan dhibaato ii geyn aniga yousan dhuudhuumanin, hay soo hor fadhiisto, isagoo dhuudhuumanayo had boqoluu tegoyaa.
Muxuu qolalka kale ka doonayaa hadduusan waxaan uusan shuqul ku lahayn oo beri ka yahay? Muu soo fariisto oo gabadha la hadlo?
Gabadhii waa kanaa, ma soo hor fadhiisanaya. Haye walaal Agshay, ma haysaa Roberta Calasow? Ma haysaa?
Yaa alla yaqaano islaam.
Ha.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Hadaaye marka hadaayaan keligay waxaa niyadda iska lahaa, war heedhe, shaqadan Daahir ou haayo iyo kiisaska iyo kufsiyada iyo isku tagrifalka Soomaalidu isku samayso Waxaa la rabaa shaqadan Daahir waa la dhibsaday, ilaan dulmigaan jecelnahay. Marka kiisaskan oo culculus oo lagu keeno adigu lagula soo raadsado, Daahir, ani waxay ila tahay shaqadan in lagu nacsiiyaa la rabaa, wax kasta haddii fuusta laga dhigo, ma fahamti? Shaqadan in lagu nacsiiyo, Soomaalidu saa isu dulmiso, saa isu kufsato, saa isu disho oo aan waxba ma aragtay la soo sheeginaa la rabaa. Marka waxaa waaya dee wax kasta haddii la yidhi Daahira ay fuusta waayo haddii la dhaho oo Daahira ka shaqeeyey, waxaan la yaabanahay hadaayan waxaan niyadda iska lahaa Daahir Calas oo goormo aakhiradiisa gatay, goormo qof aakhiradiisa gata noqday. Haddii nala ka dhaadhicinaayo igaar abgaalaha arkaayo TikTok soo gala hadaaya oo dhahayo waxba ma ogidina, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow waa dagaal ka dhexeeya. Haye, mugaasaa waxaa dhacday aryaada, waxaan ka dambeeyey oo sameeyey Daahir Calasoobo, waxaanu waa fuusto, gabartuna waa innocent, Roberta Calasowna waa innocent, laba qof oo innocent ah laysku dilo haaya. Daahiraa nimankaan adeegsaday. War yaa alla yaqaano Daahir hadduu nin isku dhacsan yihiin oo rabo inuu iska dhacsho, si kale isagama dhici karo. Ma gabar walaashiisa ha lasoo fuulo ee ha lasoo duulo ee ninkaas korka ha laga saaro? Shaqada noocaasa ma Daahir ka shaqayn karaa?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi وبالله وتالله inaan isku dhacsan Roberto walaalkay waay.
Difaaciya halkaas galay Daahiro, difaaciya halkaas galay. Ninkaas soo wada baxo, gabadhaa soo hor fadhiisto hadduu daacad yahay ninka. Ani xale waxaa lay sheegay inuu Minnesota nala joogo. Geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulaynaa hadduu dhudhunto oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi Billahi oo tallaahi aan kugu dhaartay inuu walaalkay yahay oona wax xumaana weligii aan dhex mar una qabin ee waa beenaale.
يعزك.
Wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo Daahir muxuu ani nin walaalkay ilma laho, aabbaaho, xaas qaba, inaan aniga dhibaateeyay dantii ka soo gelaysa maxay tahay? Mado qolan ah nin aad ogtahay qurbaha uu joogo. Maya, maya, ninkan fiiri, ninkan waabow meeshaan giftarka ahaa jira, wax kada jira, hadda giftar maaha. Sheeko qabiil kuma jiro, dagaal qabiil ma galo, wuu iska xamaashaa, waa aabba carruurtiisii carruur leh, xaas leh. Maxaa aniga iga soo gelaya inaan ninka walaalkay dhibaateeyo? What's the benefit?
Maxaa ka helaya? Waa rune.
Ma doqora Waa beentood.
Benefit baa la fiiriyaa.
Horta ha kula haasho, ha ku sheegto, ha kula haasho. Anfac dhegeyso, Anfac ha kula hadlaysay, Anfac la hadal.
Anficee baay, waa ku salaamay Anficee, soo dhawow Anficee. Waxaa ogaataa xaqaagu waa soo iftiima horta marka hore, taas ogow. Mideeda kale, adiga naag la xoogayaa tahay, wax kaa ba'aaya ma lahan. Kulligeena nala xoogi karaa haddii baylaha nala ka helo, haddaan cadow gacanta u galno. Xoog waa xoog, qof la dhibaateeyo waa alla xabad lagu dhufto lagu diloo kale, ceeb miya? Marka waxaa samaynaya adi waxaa kaa rabaa sinaba inay niyadaada u jebin. Naag xayaataa dad shala adoo hadlaaya mar dhegaysahayay oo naagta shuluqdaa iska celiyahayo Nairobi joogta adoo iska celiyaha arkayay, raggeediyaa tahay, laakiin marnaba yaan lagu buuli garaynin, buulin ha ogolaanin. Walaashay macaan, garbahagaana taaganaha, waa ku salaamaya abaayo.
Haye.
Haye, haye habaryar, haye habaryar.
U sheeg waxa aad rabto, u sheeg Farxi Kobayar, u sheeg saa u rabto.
Maya, aniga ninkaas xaqigii cadaaladda aan rabaa, wax kaleeta aaga baahanahay oo adduunyo kaleetana ma jirto. Ilaahana ku dayaa hadduu maanta karmaad meel lasoo fadhiisto, dhibka ii geystaa ogaay, qofkuu la hadlaya aniga markii dhibka loo geysana, markuu wax walba kale aniga inaadeer wax inaadeer inaa ku dhahna ma rabi, laakiin haddaa maanta nima wax isku yantahay waa isoo hor fadhiisan lahayd, indhahaygaan fiiri lahayd.
In adeerku waa kaa maya, fiiri, in adeerku waa kaa eedna, nin adeer ma gale. Fiiri, waxaa sameynaya nin hadduu xun yahay in adeer ma galay, hadduu fiican yahay in adeer galaahe. Ninka xun asaa xunay. Walaalay macaalay, i dhegayso ee habar yar, waxaan kaa rabaa ee eedoy inaa ii sheegto arrintan. Haddaan si sharciyana u galno oo weerar cid iyo dhula qaadno oo waxaan daday shaqadooda tahay oo maraqa kacabi yaqaanaa waddamadan joogo naqaanaa oo kiisaskan aad u jecel in loo keeno, shaqadan haddaan galno ama sheeke abgaala dhowta ila imaanaysid?
May, ana xaqayga u baahanay.
Fox Newska hadda soo daayay, Fox Newska fiiri, Fox Newska daawo.
Fiiri, hoos hoosaan loo dhaqay iyo xaal mastuuray ku dhamaatay iyo ama la imaanaya hawshaan haddii si waxaa loo gelayaa international kufsigaagu international kufsi.
May. May, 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 may.
Hebelow Roberta Calasow, haddausan dambiile ahayn maha hadda aad ka hadlaysid oo soo fadhiisan lahay, labadiina indhooda isi saari lahaydeen, annagana indhaha wax ka dhex akhri lahayd, ma fahamti?
Dhegayso, waxay maanta tiri mataqaanaa, waxay maanta tiri caloosha anoo soomana aan ooyey maanta mataqaana, waxaan u ooyey mataqaana, waxay tiri aniga mustaqbal malihi bay tiri. Aniga waxay tiri way ii dhammaatay, laakiin waxaan rabaa bay tiri hooyaday iyo laba cunugoo la dhalatay oo agoona inaan u shaqeeyo, ilmaha la koriyo. Aniga waxay tiri guuriga mustaqbal iyo rajo iyo mustaqbal midna malihi tiri.
Waa eedaa iska dhaadhicisa waa leedahay. Hadda waxaan ku lahay, hadda waxaan ku lahay waa lagu xoogay. Qof la xooga dembi ma laha, mustaqbal la'aanna ma noqdo. Fiiri, naag ayadoo tumanaysa lasoo duubay oo niman tiro badan porno movie la jiraysa lasoo duubay aa la yidhahdaa mustaqbal la'aan waaye. Laakiin naag la xoogay mustaqbal la'aan ma noqotay. Anfacay ee qalbiga ha iska dilin. Hooyo iyo awlaalana ma aragta waxba kama ba'ayaan, adna waxba kama ba'ayaan. Ninka nin ugu qiimaha badanaa ku guursanaya futureka. Marka muhiimaddu waxaa waaye kiiskaaga, muhiimaddu waxaa waaye, Anfacay, kiiskaaga. Ninka alxamdulilah America uu nala joogaa. Hadduu daacad yahayna, hal eray oo mar uu Daahir wareysanayo oo dhahay aniga aada uga booday gabadha lugaheeda waa lagu dhex jiray. Yani kufsi mu aragtaa waxa gabadha walaashaa ku dhacaya? Daahir yidhi. Markaasuu yidhi lugaheeda in lagu dhex jiraa arkayay. Maxaa waaye waxaas?
Ha, macnaha Wuu inkirayaba.
Soomaaligaas maxaa waaye?
Waxaa ka daran wuxuu soo geliyey iyadoo madax qaawan oo inta cod soo ay filna ay jirayso dul saara codkeeda yuu wuxuu soo geliyey TikTokiisa iyo Snapchatkiisa. Maxay tahay?
Waa raad gata waaye, mujeedi waa raad gadahaye, raad gadaso waaye.
Maya, waa ku jeejeesa, waa jees jees, waa jees jees. Nin ma
Raadgadashaa la yidhahdaa calashaan qoftan waxbay tishaa, codadkay tishaa, filmaantay turjuntaa. She can do a lot of things camal, ma fahantay?
Haa.
Ah, waa jeesjeeso waaya, yes.
Marka waa fasax Farxi. Haye, haye.
Daardiino soo bax, Daardiin soo bax.
Haye.
Daardiin.
Anfac, haye, ninka waa imaa, waa Anfac, adna waa ku fasaxay.
Xayaabtee.
Haye.
Laakiin wuxuu dhahay aniga Daari Calisoo kaale private no kula hadal de waxay tahay isku qayb.
Fiiri, asaa dhihi kara, fiiri, asaa dhihi kara, fiiri, ani qofka telefonka lama dhihin moogta. Ninkaas bajeertee waa ani Habargida ah. Ani maxkamada leeyahay.
Asxaaba.
Kuma matala taa, kuguma matala miyaa marka? Kuguma matala miyaa taas?
Aniga ninka inuu la hadlo
Hadda hadda waxaa caddaynaysaa hadalkaasuu dhahay ma kugu matalo.
Ma soo igu matali karaa? Macnaa
Ah, kuma matala uu dhahay.
Okay, wait, wait. East, I want to ask that so one question.
Aniga Rule and regulation aan leenahay, fiiri.
Ha iga jaahil bixiyo, okay.
Okay, aniga rule and regulation aan leeyahay, rule and regulation aan leenahay. Kiiska iska waalwaal ma aha. Daahir Diini iyo daraamadiisa iyo qeylihiisa ma aha inuu Daahir Diini isaga qabsado meel soo deg saasaa tahay, hablaayo tuugaa tahay. Waxaas nidaamkaas annaga ma aha nidaamka aan ku wajahayno. Kiiskan very serious waaye, very sensitive waaye. Waxaan rabnaa inuu Ilaahay cadaalad banaanka keeno, waana ka shaqaynaynaa. Baaristana waa arki doontiin, caddayn kasta banaanka imaanee, laakiin first gabadhu waa inay meel safe tagto.
Okay, Dar Ali, so Dahir Diini muxuu ka wadaa markuu dhahayo "You need to work with us"?
Hadda hadlaysiin.
Aba my I'm a quick question.
Daahir Diini weyd, ana Daahir Diini ma la Daahir Cali soo la dhahay.
Abti, quick question Muxuu ka wadaa nala shaqee,
Su'aal baan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo
Daahir Diini ku hadla arrintan.
anaka nala shaqee? Muxuu ka wadaa?
Cabdicasiis wax yar.
Su-aashaas noo fasir.
Inaad wax yar sugaa.
Guys, bini aadam iska dhigaya hal hal u hadla qofkiiba.
Asaga weydiiye, aniga Daahir Diini ma la dhahaa. Daahir
May su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Daahir, may maqlaysaa? May maqashaa, Daahir? Daahir Cali soo may maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Inaad waa ku salaamaya horta marka horeeto. Keyskan anigu inaa lug ku leedahay maba ogeyn ba. Hadda hadalkaasaan fahmay lug baa ku leedahay. Okay, nin odayoo la yaqaana taa social media laga yaqaano, waxaa tiri cadeymo intaa ka badan baan gacanta ku hayaa. Haddii aad horta wasulxu khayr, banaanka in wax lagu xaliyo waa fiican tahay. Haddaa banaanka ku xalin weydaan si public ah oo Soomaaliya oo dhan ay wada og tahay oo u wada jeedo, maadaama intii faaxishadahabaa la soo bandhigay, inta kaloo cadeymaha ah oo cadaynaya wiilkaas inuu ku lug leeyahay, haddii uu diido banaan lagu xallin waayo, Soomaalida ma ku qancinaysaa iyo banaanka ma soo dhigaysaa? Su-aashu waa taas.
Aniga sida aan wax u rabo waxaa weeyeba decisionka aan aniga gabadha iyo hooyada wada qaadanay iyo adeerkeed waxaa weeye iyo habarteed inaan barnaamijkan soo tahay banaanka u keenno wax kasta marka gabadha meel safe ay tagto.
Okay, safety.
Gabadha waa inay meel safe tagto, kadibna wax loo qarinaa male. Gabadha already waa lasoo qarxinaya, anaa ku sheegay, iyadoo qubaysanaysa, iyadoo musqusha ku xaajaysanaysa, iyadoo hurdayso, kaamirada lagu xiray. Gabadhan wax kasta waa la hayaa, naagta isagala haysa. Gabadhan laba gooraba ayadu waa lasoo fadeexaynaa. Gabadhan sabab ay wax u qarisa maba jirtaba. Gabadhan aniga waxaan rabnaa keliya, gabadhan waxaan rabnaa wayna sheegtaba isaga already way sheegtay inay soo qarxinayso wax kasta ay banaanka soo dhigayso. Gabadhan anaga waxaan rabnaa iyada lafaheeda meel safe inaan geyno.
Taa waa fahanay. Reedow iyarkaa su-aal baan weydiinaya.
Ah, maya. Anigu kelmad baan kusoo afjarayaa.
Markaan meel safe geynina wax kasta online aan ku sheegaynaa, maaha wax la qarinaya ma jiraan.
Kelmadaas waxa weeye ilaa cadeymaha dhammaystiran aan helo koley anigu ka hadli maayo, sababtoo ah waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Yani antusib, yani qofka bini'aadanka ah haddii wax laguu sheego oo wax lagaaga soo sheego ama laba qof, gabadhaani in la dulmiyey way caddahay, wiilkani inuu dulmiyey laftigeeda waa ina asaga iyo in dad kala dulmiyeen waa ina ayadana caddaysanaa. Ninkani Maraykan buu joogaa, Nobody above the law. Wadankan Maraykan waxa weeye wada Trump baa jooga, qofna sharciga kama weyna. Haddii dulmigana uu lug ku leeyahay, waxa weeye he will pay the price. Hadduusan lug ku lahayna, innocent buu noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way anuu salaamaya, yani hal arrin aan sheegaya.
Intaan tegin
Ani hal qodob baan idin kala hadlaya.
Giiri hadda hadlaysa inaad ardee.
Okay, hal qodob baan idin kala hadlaya bes.
Ma hadlin baya, hal su'aal baan u weydiinaya.
Aniga Daahir Diini wuxuu sheego nin asaga shaqadiisa dantiisa wata waa kaas maabku leeyahay.
Ma hadlaya. Daahiro saaxib, may maqlaysaa? Daahir, may maqlaysaa?
Horta dhegeyso Giirri.
Dhegeyso.
Daahir Diini aniga iguma matelo, waxa uu sheegayo iguma
Eme taa waan fahnay. Taa inaan ku matala qof iska hadli karaa waa caadi.
Okay, fiiri, Daahir Diini, Fiiri, yara sugnaada.
Wax yar, hal su'aal ma weydiinay, hal su'aal bas aan weydiinaya Daahir. Xalay waa idin dhegeysanaynay, waa ballanteen adiga Rabooto iyo ninkii la odhan jiray iyo adiga iyo ninkii Cabdullaahi Duufle ahaa.
Waa kan Roberto Calaso, waa kan soo qabo, waa kan Roberto Calaso soo qabo.
Waa ballanteen, waa ballanteena. Ballantii maxaa ku dhacay? Xal caawa in caddayn keentaa lagaa sugayay. Maxaa dhacay?
Ballanti caawa 40,000, 42,000 hortooda gabadha ka sheegtay, waxay tiri caamilada safe.
Maxaa isbedelay?
You know what she mean?
Marka xaggeeda ka yimaada miya? Okay.
Taas fiiri Daahir, ma kugu haysano. Ani waxaa ka hadlaya arrinta oo it sounds like ninkan, fiiri, ani sidaa u arkay shalay waxaa ka mid ahaa dadka dhahayay Roberto Carlos waa la soo qabto, laakiin siduu asagoo hadlaya waxa waaye kow, qof kalsooni ah; labo, dee videogan saddexaad waxaa dhahday Daahir Diini ma kuma jiro. So adiga ma noo caddayn kartaa video saddexaad ma jiraa uu Roberto Caliso caddayn kaleeto inuu asaga faraha kula jiro casekan, uu asaga ka mid yahay dadka gabadhan xumeey inuu ka mid yahay? Video saddexaad ma jiraa, haa ama maya?
Aniga video saddexaad ma hayo.
Roberto marka waraysiga la yeelan karaa.
Saddexaad ma hayo.
Roberto marka su'aal ma weydiin.
Oo video saddexaad ma jiraba?
Ani video saddexaad ma hayo. Ani waxaan hayaa laakiin caddayn ku filan inuu Roberto Calasow gabadhan toojargareeyey. Waxa ka hadlaya waa gabadha.
Oo labada caddeena labada video aan aragnay iyo waxaas wax kaleeto oo kasii duwan.
Roberto
Ka duwana aniga hayaa oo caddayn ah oo transactionska ah oo nidaamka ah oo hay'adaha sirdoonka dowladda Kenya ka shaqaynayso, ma fahamtay? Oo nidaam looga shaqaynayo. So aniga fiiri, aniga meesha uma soo furan in la iscaacaayo.
Dairo Dairo
Fiiri.
May, Roberto wax weydiinaa adiga maba labadiina ma wada hadlo.
Hadalkayga dhegeyso horta, halkaan ka jawaab aniga waxa la weydiiyey.
Fiiri.
Raydan uda isti uda isti meesha qolka maamulaye.
Marka gabadha 40 iyo intaasoo horta waxay dhahday aniga safe ma ihi, xaqayna u leedahay hadduu maanta isugaya inaan la gogoosto In gabadhu markay safe noqoto kadib aan Roberto Calis wada hadalno.
Taasaan kugu raacsanahay.
Aniga qoran laguma hayo, mogta.
Sax.
So aniga ayada kow ii ah inay safe noqoto. Aniga fiyuur ku raadin maayo Daahir Diina camalna. Daahir Diina la sheekaysanaya Roberto. Daahir Diina anima Roberto usoo diray, muxuu la sheekaysanaa? Huya dhaa la sheekayso Daahir Diina maana afeeniye.
Su'aala ku haya.
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Roberto, Inaadan igala sug, like give one second, hal su'aal kale rabaa.
Ani ma hadli karaa? Haye.
Daahir, okay. Haddaa hadda adig mas-uulka casekan qaadatay, hal wax Soomaalida firi, bisha Ramadaan ku jiraa, ma ku dhaaran kartaa Qur-aanka, ma ku dhaaran kartaa haddii aa hal wax aragtid casekan oo ninkan magaciisa masaxayo, even though labadiina dhib inaga dhexeeyo oo hadda ka hor fuustayaal kaleto isku soo riixriixidiin oo challenge inaga dhexeeyo, adi casekan dhexdhexaad ma ka noqon kartaa ama ninkan xumaantaa u qabtid aa wax kasta ka sareeyo? Because right now ninkan cadeynayaasha laka haayo shakiyaa naga galay annaga. Adina u arkaysaa adina shaki casekan makaa galay ama caddayn saxa?
Okay, taas ayaa jawaabay. Jawaabtii sii. Dhegayso, dhegayso, jawaabtii sii. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay bil Ramadaan ku jiraa inaan walaalkay Roberto Calasow wax xumaana u qabin weligiina qalbiga u gelin, wax kafta kaftana mooye, wax dhiba uu igu hayo ama cuqdad naga dhexaysanaysa jirin. Ninka raggii igu soo dhaweeyey TikTok ee hantidii isiyuu ka mid ahaa ya. Laakiin aniga ma ihi corruption, aniga ma ihi qabyaaladda qaar ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay in qofka dhibanaha ah cod loo noqdo, voice of the voiceless in la noqdo. Fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa igu wallaahi oo igu bilaa markaan ku dhaarna igu tallaahi inaan Roberto Calasow xumaanna ii geysan weligay, anigana aan xumaan u qabin.
Okay, and also waxaa dhahday
Wixii kaftan waa kaftan oo fuusta fuusta qosla waa wixii sabab nin ilma leh oo aabba ah oo xaas leh aan aniga dhib intaa la eg u geystana Ilaahay iguma qasbin, mana dhici kartaba.
Okay.
Ma hadli karaa aniga wax yar?
Ah, Roberto hadda hadla.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta meesha joogto. Daahir, adigana ku salaamaya. Dhammaan halhala idin salaamaya, DJ, kulli isti dhammaan waa idin salaamaya inta hor joogto, inta kor joogto. Horta Daahir Alsow walaalkii macaan waa idulmisay mar labaad. Waa ballansaneen maanta oo waxaan ku ballansaneen qolka walaasheen Hana.
Haddii ay jiraan anything inaad noo imaato annaga oo aad nagu dhahdo, "War Daahirow, Deeqow, arrintaasaa jirto, waxaani waxaana sidaan u dhaceen, maanta idinma imaan karo, waqtigaas waqtigaasaa idin imaanayaa." Ee ogow, ila nin weyn oo ballan qaaday oo shalay kitaab Ilaahay ku dhaarta ahayd. Waxaa tiri caddeyn wax alle iyo waxaan haayo tomorrow anaa kolkaan la imaanayo nagu tiri. Aniga dembi aanan galina dushan iga saartay, fuusto aanan shaqo ku lahayna dusha iga saartay. Aniga Kenya ma joogo, waddanka aan joogo waa waddanka Maraykanka. Walaalow macaanow, waxaa igu tiri caddeyman kugu filan inaan kiiskan adiga set up garaysay aan hayaa. Waxa meeshan joogo waa wiilal Soomaaliya. Anigu dhammaantiin waa idinku qanacsanay. Maanta dad ahaan haddii la dhaho asagaa dad ii xigo, laakiin maanta idinkoo dhan waxaa idin wakiilanayo oo aan dhahayo aniga haddaan qalad leeyahay qaladkayga isaara Soomaaliya. Maanta ninka magaciisa lagu dheelo, sharafkiisa iyo cindigiisa lagu xadgudbayo aniga waaye. Aniga waxaan u baahanahay marka cadaalada u baahanahay. Waxaan cadaalad uga fadhiyaa walaalkayga isoo eedeeyey. Waxaan cadaalad uga fadhiyaa dadkii isoo eedeeyey aniga kiisaan shaqo ku lahayn qoorta ii geliyey. Waxaan rabaa marka walaalkay caddaymanka uu sheegayo inuu idin tusiyo Soomaaliyey, oo idin tusiyo East, adiga dhammaan wiilasha qolkaa saaranay madaxda uu tusiyo, oo caddayntaas aniga laygu haayo. Ani hadduusan i tusi karin, idinka hadduusan toos idinku soo bandhigi karin, inuu idin tusiyo aniga dembigan uu igu tiro ama uu iga tiro. Anuu maanta meeshaasaan uga fadhiyey, wuu noo imaan waayey. Haddeertaan meeshaanuu joogaa walaalkay. Waxaanan ka codsanayaa still, Daahir, caddaymanka aad aniga igu hayso inaan gabadhan kiiskan ku set up gareeyey, inaan gabadhan dulmiga aniga u geystay, inaan wax alle iyo waxa meeshaa ka dhacay aniga aan mas'uuliyadeeda qaadan karo, ee dadkan waxay ku qanci karaan aniga aan ku qanci karo, barxaddan noo soo istaaji. Anuu iisti hadalkayga intaasuu ku kooban yahay, waana idin salaamaya.
Ka bax. Okay, ka bax. Caddaynta official ayay taallaa, domain, public domain ayay taallaa. 85% inaad gabadhan adiga dhibaataysay. Kow, waa gabadhii aad qabtay oo ayada afkeeda kale wuu i dhibaateeyey oo dhibkayga asaa ka dambeeya. Waa kow. Waa hooyadeed oo qiraysa oo soo koraysa social media oo leh gabadhayda Roberta Calasow waa dhibaateeyey. Waa saddex, anuu ku weydiiyey ood inkirtay inaad xitaa aad qabtay oo tiri arrintaas meeshaan uga hadli maa inaan qabayn kare. Intaan ku weydiiyey ma qabtay qabitaankeeda. Waa afar, cadaymihii dadka gartiina galoo joogo 2022-kii dagaalkeeda dhex maray. Waa shan, adiga oo soo boostigaraysa sawirkeeda madaxa qaawan iyadoo xalaashaadi ah, naagtada xalaasha ahayd, in dagaal idinka dhexeeyo caddaynteeda ood arrintaa ku diganaysay. Waxaad soo gelisay Snapchatkaaga iyo waxaad soo gelisay TikTokaaga.
Today saa dhigana.
Aad soo dhigta, haa, aad soo dhigtay. Fiiri, ayadoo xaaladaas ku sugan ayaa soo dhigtay. Waa lix, adiga oo shalay markaan kula sheekaysanayay inkirtaba gabadha in la kufsaday oo tiri waxaan kufsi ma aha, madaxay qarsatay, lugaa lagu dhex tiilay, adoo tiri oo beenayso dhehaynin gabadh dhib baa loo geystay. Waa toddobo, markaan wada hadal kadib oo gabadhii la afduubtay oo naag la rumaysan yahay 89% inay adig ku shaqaynayso ay gabadhi afduubtay. Simbal meel kale oo galgalato oo tidhaahdo halay tusiyo caddeyn ma jirto. Haddii aa u baahan tahay extra in lagu tusiyo oon soo bandhigno, social media kala soconay. Annaga inta kuusoo galo luuqa kugu samayna kanaa samaysa kanaa samaysa ku dhimayno. Social media kala soconay waxa aad samaysay xabad xabaday usoo baxayaan riboodyadu. Dowlad baa joogtaa, American citizen aad tahay. Dowladda Maraykanku dhaqdhaqaaqa way la socotaa, iyadaa soo bandhigaysa. Dowladda Kenya oo gabadha joogtana dhaqdhaqaaqa gabadha way la socotaa, iyadaa soo bandhigayso. Arrintuna haddaad u malaysay inay tahay wax sahlan, arrintaan way adkaatay. Saa darteed anoo ilaalinaya amniga gabadha iyo safetygeeda, galabtana iga codsatay 42,000 hortooda, ma rabo inaan wax kale oo dheeri adig kaala sheekaysto. Qodobka ku saabsan inaan isu nimaadana waxaan u baajiyey oonan kugu imaanin maadaama gabadhii igu tiri uma baahnin in wax kale oo dheeri aad samayso securityga awgiis.
Oo gabadhaa diiday inaa qolka aana isugu yimaadeen.
Isti mi maqle? Isti mi maqle?
Su'aasha anaga noo dhiib haddaba markaa labada nin boo dhegeysan anaga noo
Hal mar, hal mar, hal mar aan ku celinaa, dhegeyso. Ninkaan shalay wuxuu ugu dhahay waxaan caddayn in igu filan aan hayaa kiiskan in adiga ka dambeysay oo aad sidaab garaysay. Shalay markuu aniga qolkiisa iga wacaya aan tagaayay, su'aal markay taagan tahay istio, su'aal su'aal laguma kor furo mogta.
Haddii aniga aad isoo eedeyso oo kiis kufsi aad igu soo eedeyso, inaad aniga ila aado naagtan ma qabtay mise ma qabin iyo mise ma ka dhacday, that's the private mogt. Laakiin kiiskan aniga inaan ku lug leeyahay, inaan innocent ahay, inaan aniga waxaan dembigan aniga aan geystay, I have to clear myself, inaan aniga caddeeyo magacayga oo aan meesha ka clear gareeyo oo aan runta ka sheego waayo soo maaha. Marka ugu horeyso aniga waxaan ku yidhi kiiska shaqo kuma lihi, Nairobi ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Anigu gabadha masad abgareen shaqo kuma lihi, wiilashaas haddii la xoogay anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Adiga haddii aad caddayn u hayso, aniga haddii aan dulmigaa geystay, caddaynta aad hayso noo keen. Shalay waxaan ku ballanay markaan wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan ku ballanay waxay ahayd, waxaan hayaa taleefano, waxaan hayaa lacaga aad dirtay, waxaan hayaa any case aan hayaa. Haddana waad maqlaysiin wuxuu leeyahay habaryarteed iyo eedadeed iyo meel kaloo igala dhacaya. Ani waxaan u baahanahay marka haddaan dulmilow ahay inaad i qabataan oo aniga dulmigaanaad geysatay idhahdeen. Laakiin ninkii shalay waa wada joogteen dhammaantiina, wuxuu xalay qolkaa shalay qolkaa ka sheegayay iyo hadda sida uu u hadlaayo isma lahan, wuu kala hadlayaa. Wuxuuna leeyahay aniga iyo asaga sharadan kala galnay oo ah aniga gabadhaa dembigeeda hadduu igu caddeeyo inaan magteeda dhiibo. Maantana haddana wuxuu leeyahay waa ujeedaa niqaabka uu u hadlaayo. Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka kasoo qarxiyey. Daahirow, gabadhan nin ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha. Already adiga waa qofka eebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeyga iyo sumcadeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaya inaad maanta wax xeerisaa, horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kugu keenayaa aad tiri wixii inaad banaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaana kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo, inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddatan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedeyn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto, hadduuba soo qaban karo inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddaan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay, inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddeyn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabe.
Hadalka bixintaa kusoo celcelinay. Okay, hadalka
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabe, iisoo gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Roberto, Hadalka soo
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo gaba waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradeeda soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan maxaa usoo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal kula jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Ari, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa usoo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ha. Ha.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay, video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay ee maahan aniga sooma dhigin gabadha aanu qaaban sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan ma saaran yahay mise ma saaran? Sawirkeeda madaxa qaawan ma xiiran tahay ma saaran yahay mise ma saarna?
Adigu kaada iiday hal mar iiday hal mar iiday.
Daahir, Daahir, sig anaa la hadlayo.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay, Roberto, adoo og Casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekad aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof lasoo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa.
The video intay tinta qaawan tahay, what did it prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlayaba aniga. Meesha maba aniga ujeedada hadalka videogaas aan usoo dhigo waxaa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin videoyo iyadoo waxa dhegeyso abo u kaadi.
Okay, video before you move on, Yariso, Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Hal mar, hal mar. Filinay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya.
Oo
Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filinay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh
Anaa kuu sheegayo niyo gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawnaay.
Actingkaas waaye haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday ba aniga.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta dhegeyso marka hadda marka dhegeyso Roberta Calasow. Aniga ma ahi Interpol, booliiska waxana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waa soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa lasoo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihina waa lasoo bandhigayaa. Haddaa rabta inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuq aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto kusoo xiraya. Haddii uu u baahan yahay
April miyaa dhacday?
10 Abriil haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay inaa u baahan yahay esti gabadhina, haddaan Anfac usoo saaraa. Adiga iyo Anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, hasukiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay. Haddaa u baahan tahay ani inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay inaad tagto, iga soo cayso, waxaa rabta sheegto, hadalkaa rabta aad ka tiraahdo. Intaasuna iga xiran yahay. Waana maasan soo dhaweyntaada ista igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay? Waa mahadsantihiin.
Waayo Is waan sii daaya abti. Walaal, horta waan idin salaamayaa. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu beynii wa baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Wanimayo wiilka iyo gabadha hawshooda horta marka laga yimaado aynu aragno. Niyow, anigu ilaa hadda kiiska ilaa xalay ilaa maanta istio abti baa anigu waa ku jiray, waana fiiriyey ninka Roberto. Anigu ilaa hadda ma arko wax proof ah. Soomaali baan haddaba la hadlayaa. War Soomaaliya, waxaad indhihiina ku aragtaan wax ku qiimeeya. Weligin yaa laydin odhan waxa weeye kaasaa saa sameeyey iyo kanaa sidaa sameeyey. Isio halkaasuu Daahir Cali soo ka hanjabeeyey. Dee nin maxkamad ma haysta maaha ninkaa miskiinka, ninkaa Robert halkaa fadhiya ee walaalkeen. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Daahir hadda halkaa hanjabaadu ka bixinaya: waa inaad qolkayga timaadaa, waa inaad sidaas samaysaa, waa hanjabaado. Anigu gare allay taqaanaa. Waxa weeye ninkaa Roberto ah markaan wax kasta fiiriyey, wax proof ah ama wax caddayn ah oo ninkaasi uu mataqaana waxa weeye uu leeyahay ma arag. Waxay indhahaygu arkaan ama dhegahaygu maqlaan ba wax ku qiimeyn karaa, wax kale waxba kuma jaaj garayn karno. Soomaaliyadina sidaas sameeya, waxaad aragtaan wax ku qiimeeya, laakiin hebel baa sidaas sameeyey, qof kaloo walaalkiina inaad dulmidaan iska ilaaliya. Dulmigu waa wax Ilaahay baa yidhi naftaydan ka xarimay. Waana idin salaamayaa.
Again, East ma qaadan karaa?
Videogaas waa kan waa hadli kartaa.
Okay, horta niyo waa idin salaama kulligiisa wada dhan tihiin. Walaalkay Robertona waa salaama, si gooni u salaama asigana. Nimay horta waxaa la rabaa qofku meeshuu ka imaaday hadduusan aqoonin meeshuu u socdo ma gara karaayo. Niyow Roberto, waxaan rabaa in adiga toos kula hadlaa rabaa. Niyow, this nigga maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, niyow blackmailna kugu sameynaya. Weligiisna wuxuu kusoo shaqaysan jira waaye. At least waxaan ka saya aniga this guy ilaa 2012-kii ilaa haddan ka saya. In fact, adiga uguma horreysid. Adeerka Engineer Yarisow ayuu naag hadda kahor kusoo nabay sidaanoo kale, oo wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, uu ku blackmail gareeyay, maxkamadoo la koray, maxkamadiina waa uga guuleystay, Yarisow baa ku guuleystay. Dabadeedna maalintii la qarxiyey Facebookiisa wuxuu kusoo qoray "Qodax weyn baa iga soo fuuqda" buu dhahay. Okay, niyahow, calaacalkan iyo dadka ciyaala suuqinta oo nolosha ka dhacayo ma arkin ala dhiilgarin inta iska dhaafti niyahow, amba sharciga aad amba ma arkino ii sheeg, haddaadan wax isku ogeyn niyow, sharciga adduunyada ka jiro blackmailna iyo maxkamadeed iyo ma who is this nigga? Qol baa u furan, maxkamadii ka dhigay.
Waryaa, maxkamad waxaa waaya niyo maxkamadaha ma arkin isheeg. Maraykanna maxkamadaa ku taalo, Hollandna maxkamadaa ku taalo, Soomaaliya maxkamadaa ku taalo, Kenya maxkamadaa ku taalo. Waay u calaacalaysaa? Go sharciga aad, sharciga adduunka ka jirte. Laakiin this nigga, nin qol ku xiran inuu adigu wax kuu meeriyo oo aad dhegaysatid, that's the bullshit. Shame on you baan ku leeyahay, Roberto Calasow. Go, haddaadan wax isku ogeyn, go maxkamadaha aad iyo sida loo dacwoodo waa taqaanaa, lawyer lacag waa haysataa, dacwo. Laakiin nin qol ku xiran inaad ma arkin oo la diilgariso oo u calaacashid, that's the bullshit. Dhulka isku jiidaysaa, doqonimaana samaynaysaa. Every fucking day fuusta nagula soo reexaniyo, mana calaacalno, cidnama barinaniyo. Maxaa la calaacalaysaa? Adduunka sharci baa ka jirna. Haddii lagu blackmail garay hadda meel walba, Facebooka meel walba dhan, adiga hadda waxaa dembiila laga dhigaya. It's you, because qaladka ugu horreeya adaa samaysay, jaanisyaal badanna adaa iska dhiibtay. Go ahead ee haddaadan wax isku ogeyn oo aadan dembi gelin, iskalin gareeya ninkan blackmail kugu sameynayo, maxkamad la kor nin, waana ka guulaysanaysaa niyo. Laakiin dadkan ku daawanayo iyo dadkan qolalka usoo koraysid, nobody wax kuu qaban kara malaha niyo. Lacagtaada iyo lawyerkaaga iyo sharcigaaga, sharciga aad nin sharci loo Maraykan sidiisana waataa Maraykana. Don't take in lagu biiqsado oo lagu blackmail gareeyo. Don't accept that shit, bro. Okay? Why aqol ma had 4 ilaa 9 qol u saaranta u calaacalaysa oo dhahaysa saan waay, saan waay, saan u dhahaysa? Who yaa wax kaa dila? No, adduunka sharci baa ka jira, brother. Haddii qalad aad dareemaysid oo galta aad dareemaysid oo in lagu dulmina aad dareemaysid, brother, don't do it. Inaa calaacasho uma baahin, brother. You need to go sharciga inay aadin waay. Nin qol ku xiran, waraa Daahir Diiniyo nolosha ka dhacaya, waraa haddaa meeg la qaadanaysay aad markan ishaga ku hanjabayo. Who is he? Yow yaa asiga? Roberto Calasow, please, wax wadda xun baa ku socotaa. Ilaa aad nolosha ka dhacdidna waa lagu gaarsiin doonaa niyo. Hadda isdaba qabo. Shalan oo kula hadlay, haddana publican kugula hadlayaa. Inaad qol ka deelgaray sidoo halaygu ag dhigo, halaygu dhigo who is he? Marka dembi halaygu soo oogo, marka dhis oh, come on, man. Muxuu yahay isagu? Muxuu yahay? Dembi igu soo cadeey amba iga tir markaa dhehaysid, hooyada aabbaa ma dhaleen? Wuu u bareera, brother, waa laguu bareera. Come on, man, waa laguu bareera in ma arkin ishaga lagu caayo, lagu blackmail loo bareera, bro. You must go, you must fight back, bro. Waa inaad dagaalantaa. Come on, man. Iga niyow. Marka adduunkan sharciga ka jira, amba sharciga aad, amba sharciga gangiska isticmaal, amba sharciga xeerbeegtiga isticmaal, amba sharciga qabiilka isticmaal. No, bro, sharciga adiga aad taqaanid isticmaal. Laakiin meesha inaad soo fadhiistid, walaalayaalo, ha laygu turo, ha layga qaado, ha layga niyo, waxaas waa laangaabnimo tii ugu dambaysa. Weligay qof kaa laangaabsan ee TikTok isticmaalaya ma arkin. Come on, man.
Caadi igu fogaanaysaa marka.
Yeah, bro, you make me sick, bro. Get the fuck out of here. Ee ka deg qolkaan, iska baxniyo, bro.
Adiga dhegeysan.
Yes sir, bro.
Si hoose
Ma hadli karaa? Eastio, ma hadli karaa?
Come on, man. Naga daa niyo, waa kula hadla, kula hoose kula hadla niyo, bro.
Okay, hal mar isii dee abu, hal mar waxyar isii
Eastio.
Wax yar, wax yar.
dee.
Waay cala calaysaa, bro. Daa naga dila.
Yo, yo, yo.
Come on, man.
Isdeji horta.
Roberto, Roberto, waa u jawaabi kartaa Ubas.
Come on, man. Naga daa niyo, meesha kaga tegaynaa.
Hey, Ubas, isaga sii, Roberto ka sii.
Bibos, may maqlay walaalkay? Horta walaalkay waa ku salaamaya, soo dhawow. Horta waxa meesha ka may maqlaysaa?
Haa, waa laga maqlaa.
Fiican baan kuu maqlaya, haa.
Fadlan koolka iga daaya, waa idin barya, koolka iga daaya. Dhegeysi Yubos.
Waa ku maqlaya koolka ha.
Koolka iga daaya qaraawa, please. Ani hal midaan kuu sheegaa walaalkay. Horta anuu nin Maraykanka joogo, sharci looyarna leh oo shaqaysto oo isku filan oo maanta noloshiisa ay meesha arrinta maraysaa ah. Walaal macaano, aniga horta Daahir Cali Suul iyo 100 aniga lamid eh horta inaan qanciyo meesha uma joogo.
Maxaa la calacalay marka waaye?
Laakiin maanta dhegeysa, marka maanta waxa qofka magaciisa lagu dheelo horta waa aniga. Dhegeyso, qofka maanta magaciisa lagu dheelo.
Hadda magacaaga lagu dheelo Magacaaga marka ma TikToka magacaaga kuu soo laaban kara marka.
Abuu ma xerasi Abuu, dhegeyso marka. Horta
Istio Daahir hadduu rabo inuu hadlo soo qaban kuu degaya, okay.
Shalay dhegeyso, shalay aniga iyo ninkaas waa wada ballanay, meelaan wada istaagnay, ma fahmaysaa? Lawyer haddii la dhaho, lawyer waa leeya aniga, laakiin bahashu anigu waxay iga ahayd yani qof la dulmiyey, yani ha sii dulminin adigana in lagu dulmiyo ha yeelin. Horta ninkan aniga isaga shalay Soomaali oo dhan waa noo wada ogeed.
Ninka la yidhaahdo ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waatan gabadhi waatan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadha qolkayga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo.
No, horta firi Daahir Cali Sow, annaka firi wadaniyaasha.
Aniga Aniga sii horta, aniga hal mar sii.
Sug, sug, Roberto, yara sug.
Abu, anaa hadlaya hal mar aan hadli lahaa.
No, Roberto, Inaa yara sug, yara sug, yara sug. Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofkay dhehayso.
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka. Ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka.
Oo meesha waxa waaye aqli xumo.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
In qofka wax gaarsiiyo in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, hadal, hadal. Maxaa rabtaa? Kasoo muudka anfacay. Dhegeyso, dhegeyso, anfacay hadlaysa, dhegeyso.
Mi maqlaysaa Robert Calisow?
Anfac muudka soo bax.
Robert Calisow, qolka isaga deg, deg Robert Calisow.
Dhegeyso.
Ha.
Roberto, deg bro.
Yubas, yara sug.
Roberto, Yubos hadalkiisa maqlo.
Hadal.
Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubos anagu doonin mayne.
Deg niyo Roberto.
Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubas hadduu jirto waxaa ka dhigaysaa ninkii inuu wax ka cararayo.
Hadal.
Saaranahay Haddaadan
Maya. Maya, maya, qol fiiri.
Adeer macan, waxaa igu samaysa waa ogtahay, waxaa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ha, markaasa.
Daahir Cabdulla Cali ma maqlaysaa? Dhegeyso, dhegeysaniyo. Waxba yaa baasha laga dhigin tagtaag oo dhan yaa laga dhigin. Dhegeysta marka, runtaa idiin sheegaya.
Waa kan gabadhiga ku haysa hor fadhiiso.
Horta War adiga dhegeyso. War waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro? Wax walba caddayn Abuu dhegeyso.
Fiir, waaba ayada naagtaa qabta soomaa naagtan. Naagtaa qabta soomaa.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Daahir, fiiri, horta gabadha way ooynaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa?
Ayada Ragga hadday isla hadlayaan meesha caadi ah loo hadlo.
Aniga adiga
Gabadha
Ee haddana
Daahirow, kaamirada ma xidhi kadhaa walaal?
waa aragtaa inay
Ila hadal adiga.
Tuuraya ninkan inuu gabadha
Aniga ila hadal adiga waxba innocent ha iska dhigin. Aniga ma ila hadli kartaa adiga? Hadda raganimo ma leedahay? Gabadha inta meel dhigtid.
Naagtaa dhib ku geysta maha aniga.
War gabadha Haddii caddayn haysato ha keensato. Aniga inaan dembi ka galay ha igu soo caddayso.
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay.
Soomaaliya may sama taagan tahay. War aniga
Carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso horta.
Fiiri.
Aniga isii, may maqlay? Aniga isii hal mar aan hadlo. Mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan hadlo. Dhegeyso marka isti.
Hor imaado.
May maqlaysin dhammaantiin?
Ayada kula hadlaysa.
War aniga ila hadal adiga, waxba boorkaas ku qarinne. Aniga ila hadal adiga.
Aniga maxay ila hadleen? Naagta ay qabtay xalaashaada ahayd kula hadlaysa.
Aniga aniga isoo eedaysi.
Maxay ila hadleen?
War aniga dhegeysaniyo. Gabadha aniga waxaan u baahanay caddayn.
Tafiri Daahir, haddaad dhehaysa maxkamadaa leedahay, you have to qof oo maxkamad leh camal dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid hadalkiisa.
Caddayna u baahana aniga. Meeshaanaa joogtaay.
Dhegeyso. Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlaysi?
Daahiro, nin dagaal ku jira annagu hadda ku aragnay, maxkamad kuma aragna.
Dhegeysta Horta dhegeysta.
Yara sug.
Aniga haddoo ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray ayada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey, dadkan lacagta soo siiyey, aniga ha ii soo qabato. Aniga adaa i dhibaateeyey in layska kay dhaho. Hal mar Daayiro mudgalday, Daayiro, hal mar mud.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya.
Aniga i dhegeyso, aniga aan hadle.
Mute, East.
Dee ninku hadalkiisa dhamaysto.
East, mute Dahir one second.
Maxaa khaldan?
Dahir waa khaldan tahay.
Roberto hadalkiisa dhamaysto.
Karta brother, okay.
Dahir, Dahir.
Fikirna miyi.
Ayadoo hadlaysa ma rabin inaa mute galo.
Daahir, adaan kula hadlaya. Ila hadla.
Yeah. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqla aniga? Ismay maqlaysaa walaalkay?
Horta sug, sug, hal waxaa rabaa inaan saxo.
Ya, horta hal mar ma lay maqlaa? Daahir Cali Sow wuxuu wado waa boor isku qaris.
Waa ku maqlaa.
Hal mar dhegeysa buu.
Roberto, waa ku maqlaa.
Daahir Cali sug sug.
Laakiin firi, hal wax, hal wax Firi, hal wax.
Hal maraa rabaa inaan ku clear gareeyaba, dhegeyso. Qofka markuu dambiilaha ay u
Waa hadli kartaa. Firi, laakiin firi, meeshaan kangaroo court ma aha. Meeshaan haddii everybody wuxuu degan yahay wadan sharci leh. Ayada waxay joogtaa Kenya, wadan sharci leh. Adi waxaad joogtaa America, wadan sharci leh. Daahir wuxuu joogaa meelahaas kaleeto, wadan sharci leh. Ha loo dhaqmado dad oo meelo sharci leh ka imaadeen. Haddii laisku hanjaba ay dhahayo iska celi raggaa la dhashay, de meeshaan weli waxay sida aniga kula eg tahay shakhsi ahaan waxa waaye blackmail, waxa waaye arrin oo gabadhan ku riixoy. Gabadha wax waa la gaarsiiyey, laakiin Daahir, haddaa gabadhan isticmaalaysid, adaa is caddaynaysidba. Caddayntaa u baahana inaan aragno inaa adig gabadha isticmaalaysid oo rabtid situationka ku dhacay inaad ka faa'iidaysatid. Hataa noo caddaynaysaa waxa ku dhowsaaba gabadha deh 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 maykaa u dhiibaysaa weli ayadoo victim ah. Gabadha haddii victim tahay kow waxa waa inaa ku dhahdid ha nasato.
Isaga wuxuu sheegaya abti, isaga wuxuu sheegaya.
Afkaa loo gelinaya hadalka.
De waxay kula egtaa qof oo afka wax loo gelinayo.
Daahir wuu dulminayaa ninkan wallahi.
Haddii haddii wax la gaarsiiyo hadda sug sug sug.
No, East, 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 gar ilaahay bay leedahay. No, gar, no, gar ilaahay bay leedahay.
Ija mustafa yara sug.
Horta gar ilaahay bay leedahay.
Leedahay yara sug, sug.
Fiiri, aniga siday kula egtaa hadda waxaa dhegaysay gabadhaan waxna ma ka hadlayso ilaa Kenya laka kaxeeyo. Hadda maxaa isbedelay marka afka la furtay la dhahay shakiyaa nagu jiro? Markaas hadda sheekada ma isbedeshay? Hadda wax way ka hadli kartaa miya? Ama maxaa isbedelay?
Hadda qolkayga uu taagan yahay.
Marka Kenya hala tago.
Hadda qolkayga waa hadal buu leeyahay.
Kenya markay tagto ay hadli kartaa.
Hold on.
Haddana waxay noqotay sheekada raggaa la dhashay iska celi. Maxaa isbedelay?
Yo, East, East, hold on. I just want to ask Dahir one thing. He said he doesn't want to show the rest of the proof because of the safety of the girl, right? So, Mahan. So, what is, because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo that he's saying is Roberto.
Sax.
So, Mahan. He's saying, "Roberto, look, kaalay, I'm gonna show you the proof." So, Mahan, isn't that still exposing, like, isn't that still endangering the girl?
Sax.
So, Mahan, so what difference is it gonna make if he shows it in public and if he shows Roberto in private? Because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo waa ninka Roberto la yirahdo, soo maahan?
Sax.
Intaasaa naga jaahil bixiya bal.
No, istiina hadlaa rabaa, gar Ilaahay bay leedahay. Horta inaa hadlaa rabaa. No, ninka horta Roberto la leeyahay, nin horta waa laga gardaraya. Run haddii laga hadlayo, waa inta 17 qof baa daawanaysa. Daahir markuu qolka saarnaa, markuusan ka degin, markii hore intuusan ka degin, wuxuu yidhi cadeemaha haya. Cadeemaha uu hayana waxay ahayd gabadha kaa soo dacwootay, hooyadeed baa kaa soo dacwootay. Horta nin iyo naag isqabay oo kala taga, mar walba gabadhu way dacwootaa, ninka wuu i xumeeya way dhacdaa. Hadda si kale ha ahaato, Daahir cadeen cad oo gabadhan uu dhahayo waxaasaa ku samaysa, fiidiyaashaasaa hayaa, ma uu hayo. Wuxuu yidhi waxaan hayaa buu dhahay gabadhoo tiri ninka wuu i xumeeyey, iyo hooyadeeda oo dhahaysa gabadhaa ninka wuu iga xumeeyey. Intaas wax soconaya baa weligeed baana gabaru dhihi jirta markuu nin furo, ninkaas anigu wuu i xumeeyey, wuu i aflagaadeeyey, saan buu igu sameeyey, weligeed ba gabaru dhihi jirtay. Marka nin aan waxaan dhihi lahaa nin haddii arrin kale jirto oo Daahir ninkan Roberto wax u qabo ama arrimo kale ay jiraan, waa gooni. Laakiin waxaan dhihi lahaa sida u egtahay Soomaali weyna waa ujeedaan. Arrintan waa arrin mataqaanaa un wax kale jiraan oo laga dambeeyo oo ninkan lagu soo riixayo. Marka ninkaana wuxuu u taagan yahay, Roberto wuxuu taagan yahay, Soomaali weyna ee maqlaysa, wuxuu yidhi caddeyn walba oo la igu hayo ha la soo bandhigo, diyaar baan u ahay buu dhahay. Robertona waxaan siinayaa aniga oo markii horena aan ka hadlay, waxaan dhahay aniga Maraykan baa joogtaa, waxaad samaysaa meesha kuugu dhow intaad tagtid, waxaad tidhaahdaa waxaa la igu samaynayaa trade, isdiiwaangeli, just like isdiiwaangeli, trade la igu samaynayaa dheh. Fiidiyaashaada meel walbay gaareen, caddaan baa soo boosti gareeyey, ajanabi baa soo boosti gareeyey, Soomaali baa soo boosti gareeyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa meesha kuugu dhow oo aad joogta, hadda haddaa magaalo joogtid, magaaladaas un iska diiwaangeli, waxaad tidhaahdaa aniga trade baa la igu hayaa, social media trade la iga hayaa, arrintaasoo socota, waana ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan marinayaa 18,000 oo qof ku dhow hadda daawanaya. Ilma adeerayaalow, sida hadda aan u jeedno, ninkaas waa lasoo eedeeyey, waa uu iskeenay, war halayga jid buxuu leeyahay. Cadaaladuna waa muhiim. Laba qof waa aragtay, waddamada annagu horumaray baanu joognaa. Qof kasta oo lasoo eedeeyey waa innocent ilaa lagu caddeeya dembi, soo maha Eastio? Marka ninkaas annaga hadda saacadan innocent buu agteeda ka yahay. Gabadha wax looma geysan ma lihin, ayada laftigeeda ma dulminayno, laakiin wiilkan inuu wax u geysto caddayn haa caddayn ah in wiilkani qofka wax u geystay ah uu yahay nololama keenin asaga.
Gabadha hore waxaa tahay waxaa la gaarsiiyey already, waxaa la gaarsiiyey victim 100%.
Marka waxna waa advice oo asaga aanu siinayno, waxna waa tala aanu dadka Soomaaliyeed oo halkaa naga dhegaysanaya aanu siinayno. Roberto Calasow, way maqlaysaa waan malinaya.
Si fiican sax.
Wadan hore maray baad joogtaa, America ku nooshahay, nobody above the law, qofna sharciga kama weyna. Interpol sida adigaba ay kuu soo qaban kartay qofka Kenya jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan jooga Asia usoo qaban kartaa. Niyow, xaq baad u leedahay caawa hadday wax ku gaaraan naftaada inaad report aad samaysid. Waa lagu hanjabayaa, threat baa lagugu hayaa. You have to, waa inaad hadeertaa sida ugu dhaqso badan, haddaad innocent tahay ood ogtahay inaadan dembi lahayn, waa inaad police report meesha kuugu dhow aad ka samaysaa. Sidoo kaleeto waaxda kuugu dhow oo inta yani FBI-da aad la xiriirtid kayskaaga iyagaa. Yani haddii Ilaahay ku leeyahay, social media qayb waxaa jirta yani ku shuqul leh oo waxyaalaha social media ku shuqul leh, iyagaa dabagal ku samaynaya cid walba. Waxaanoo dhanna waa lasoo xaaraya. Iyo waxa weeye ha dhayalsanin, because waxa lagu hayaa waa character assassination. Haddii aad innocent tahay oo aad og tahay, Ilaahayna kugu og yahay inaadan wax dhibaataa aadan geysan, niyo waxa weeye lawyerkaaga police report markaa soo samaysid, lawyerkaagana wata proofska aad haysid nowdhib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
East halka iga dhigay.
Salaam haystii dhammaantiin waan salaamayaa. Horta niyahow, kiiskan waa aragtaan. Horta hadda hamiguu ka lahaa Daahir Calasow wuu ka gaadhay. Hadda marka wuxuu rabaa in uu kiiskan waalo. Hamiguu ka lahaa waxay 30%, 4 million baa lagu dhuftay, almost 1.7 million baa u go'ay. $10,000 buu ka sameeyey. Tan labaad, caalamka waad ogtahay, qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay oo dhibaatadeeda miidiyaha taal oo ummadda Soomaaliya o dhan u kacday oo la yidhi waxa weeyaan maxkamad tag, oo qolka Daahir Calasow la adeegsanayo oo uba haysata Daahir Calasow inuu yahay qof wax u taraya oo kule Daahir Calasow. Marka ninkan blackmailing buu wadaa, gabadha laftigeeda blackmailing ku haya. Gabadha laftigeeda Daahir Calasow wuxuu ku hayaa blackmailing. Xaqiiqadu waxay tahay, waa ninka Roberta Calasowa wuxuu taagan yahay: aniga haddii eed laygu hayo, caddayn baan u baahanay. Caddayntuna ma aha waxay ku leeyihiin kilibadaan hayno saddex kilib weeye, waa baaba'aysa. No, gabadhii cawradeeda bannaankaad keenteen. Gabadha anigu mana arag, mana aqoon, iyadoo qaawan la kufsanaya bannaanka keenteen. Maxay tahay kilibka dhiman la qarinayo? No, gabadhaas inay waxay rabaan kiiskeeda lumiyaan. Gabadhaas dhibaatada loo geystay waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan, waxay rabaan inay views ka sameeyaan. Waa dad dhaqan xun, waa dad meeshan isugu yimi in ay wax kastoo Soomaali dhexdeed ka dhaca ay ku dhibaatay ummadda Soomaaliyeed. Hadday kiiska uu run yahay, gabadhu lacag bay lacag lacaawa la siiyey, almost $20,000, lawyer iyo maxkamada ku qabsato. Waay qol Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow oo qolka East oo kale ah baa qof bini aadan xuquuqdiisa laga raadiya? No, gabadha laftigeeda haddii ay arrinka ka fogaan weydo, cid taageeraysaa ma jirto. Iyada laftigeeda baan anigu ka shakinayaa ka arka sanaagaan. Sababtu waxay tahay lacag waa la siiyey, way nootay maxkamaddu tegi laadahay, way nootay lawyer u qabsan laadahay. Qolka Daahir Calasow waa maxkamada. Haddii Daahir Calasow uu dhaho Roberta Calasow waa qaldan iyo hadduu dhaho waa saxan yahay iyo haddii kaleba, cid ba ma askari buu haystaa? Miyaa la xidhayaa? What he can do? Nothing. Views unbuu rabaa iyo lacag iyo follow. Caawna follow gareeyo lahaa maxkamadda, follow garaysta iyo 1 millionkana waa haystaa. War ninkaas gabadha kiiskeeda waa ku ciyaaray. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay in kiiskaasi been yahay. Dad badan oo gabadha taageersanaa buu ku dirayaa. Anigu waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, war gabadhaasi hadday doonayso in wax loo qabto, maxkamad iyo cadaalad bay Kenya meesha joogta waa leedahay. Haddaanay Kenya ku kalsoonay, Muqdisho tegi kartaa. Haddaanay Muqdisho ku kalsoonay, meel alaale meesha jeceshahay bay maxkamad ka qabsan kartaa. Ninka Roberta Calasowna maxkamadda waa imanaya. Wixii caddayn ay hayso maxkamadda ha geyso. Wixii intaa dheer waa iska rowrow, waa in blackmail lagu sameeya. Lacag baa laga doonaya ninkan dhalinyarada ah. Waxaana wax hadda cusub maaha. Waxaan Facebook ka samayn jiray weligii daali buu samayn jiray. Dahabshiil buu ku bilaabay, waxaa ku xigay Injineer Yariisow, waxaa ku xigay Sharma Boy, Nimca Joker, rag fara badan oo isdaba yaal yaalla weeye. Hadda walaal baa ku xigay, wuxuu ku yiri waa gaal. Ninkani nin Ilaahay yaqaan maaha, waa nin dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed iyo blackmailinka lacag ka sameeya. Wuxuu dadka dhibaat masaakiinta ah. Tusaale baan siinaya Soomaaliya, waan kusoo koobaya. Gabadhan la yiraahdo Nini Dance, hal maalin buu caawiyey oo qolkiisa keenay. Maalin walba uu soo celiyaa, qolkuu keenaa ku tuubaraaca. Maalin dhowt wuxuu ka yeersiiyey Ii kaadi.
Waxaan waa caadaystay, ma garata?
Maalin dhowt wuxuu ka yeersiiyey rag baa ii kala kiciyey dheh. Markaasay afka furatay, hebel baa ii kala kiciyey. Marka qof kasta uu ninkaasi caawiyo oo jilicsan oo dhibaataysan oo victim ah, wuxuu ugu tuubaraacaa qofka uu la dagaalsan yahay. Qofkaasi dhibti way gaareen, laakiin isagu dhibti wuxuu dul saarayaa qofka uu dagaalka kula jiro. Gabadha miskiinta marka waxa weeye yaan la shuurad xumayn. Haddii cadaalad rabto, maxkamadda ha tagto. Lacag waa haystaa inaad ergacliso ninkaas candhada weyn ee sarkhaanka ee Ilaahay aan aqoon ee wuxuu doono sameeyaanu kuwaalin. Maxkamadda qabso. Roberta Calosona waa saaran yahay. Wixii kiisa ku caddayn karto kusoo caddayso. Hadduu Roberta Calosow kaa qaldan yahay, maxkamad baa la saarayaa. Xabsi iyo wixii kusoo baxa markaa xaq u leeyana waa la marinaya. Haddii aad adigu qaldan tahayna, waajibkaaga lagu marinaya. Qolkan iyo viewskan iyo waxaan iyo riwaayadda lagaa sameynaya ka dhex bax, sidii gabar Soomaaliyeed oo xaqeeda raadinaysa oo u dhaqan. Wabilahi towfiiq. Haddii kale soo maaha, we don't give a shit. Annaga qof noo soo qorayaa ay baa tahay kama hadla, xaqiiqadan ka hadla. Sidaa ku socoto. Roberto, waad ka qaldan tahay. Daahir Calasow baa aad ku adeegsanaya. Hadday xaqiiqa kaa tahay, faktiga maxkamad tag, maxkamadda caadiga Soomaaliyeed tag.
Lawyer qabso, lacag waad haysataa. Ninkaas wixii xaq loo leeyahay waa lagu qabanaya. Haddii kale adiga laftigaaga views raadaysa. We don't give a shit annaga ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, arrin baan ku caddeynayaa ee Eastio iyo dad 14,000 baa meesha saara, qolka saara caaw. Arrin baan u caddeynayaa. Arrinkaas anigu igu dhacay halkaan TikToka 6 bilood ayaa lay watay, walaalayaal, anigoo Daar Cali.
Bal anaa ka horeeye in yar wax yar baan odhanaya.
Inta intaas Walaal, intaas oranaya yarkaadi, walaal, inta yarkaadi. 4 bilood, 6 bilood bay igu socotay meesha. Qol kasta waa la tegey. Daar Calasow iyo Maajogo qof dumar ayay ii keeneen, aniga iisoo samaysteen. Daar Calasow horta maalintii horeysa wuxuu yidhi ninkaas wuu cayaarayay. Markuu cayaarayay wuxuu yidhi Kaysow ninkaa nin bay saysteen la yihahdo Kayse la yihahdo ayay saysteen. Inaadana iga fuji buu yidhi, libaax iga dir, waa dhoof cay bay ahayd, waa ka fuji. Laba libaax baa u diray. Marka labada libaax u diray, wixii ka dambeey maa habeenkii ku xigay ayuu wuxuu bilaabay inuu aniga filin iga diyaariyo oo lacag baada iga qaado. Waa wallaahi, waa bilaahi tullaahi, qofkii ogaa ayaa sheegi doona. Okay, gabar bu isaga iyo Maajogo gabar buu soo kaxaystay. Muxuu yidhi marka gabadhaas? Xalima Diryaa la yihahdaa. Isaga iyo Maajogo qol kasta oo reer Sheekh Saxaaq leeyahay ama Garxajis leeyahay ayuu keenay gabadhii, isagoo xambaarsan gabadhii. Muxuu yidhi? Gabadhaas Kaysa Show baa u sii geeyey. Gabadhaas iyaduna waxay leedahay Kaysa ii sii geeyey. Haye, maxaa dhacay? Minkiibaa cidiya dhaadheer gabadhaan leedahay, minkiibaa iga soo dhacay. Garxajsow, magtii bixiya, magtii bixiya. Eeg, gabadhaa Xalimadiiriya u watay ninkaasi 6 bilood bay haystaa aniga. 6 bilood.
Waxaas waa iska Dhooqaysiiyo aflagaada magaciisa la isku
Inaa muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal inaa muudgal dhoqays maayo.
Roberta su'aalo u qabnaa Inaadeen.
Bal muudgal dee shaka inaa muudgal niyo soo lahay nacsi naas ku dhalay. Muudgal, muudgal nacablaha lo. Ninkan Daar Calasow, Daar Calasow filinka waa sameeyaa, waa filimaysti. Eeg, waa qiyaame oo dadka qiyaamu saara, waa kalab kalab dhale weeye. Sheekadan dhan waa been weeye, waa beenta anigu dhacday weeye. Ninkan ruboorta waxaa lagu haystaa tii anigu dhacday weeye. Kaysaa gabar u sii geey, gayga minkiiba ka soo dhacay, xaggaa ka soo dhacay, xag waa tii oo kale, walaalayaa. Riboorta Calasow arrinka lagu haysto waa been. Lacag baada hadduu bixinayana ha bixiyo, haddii kalena qolalka kooy hadba qola soo fuulo oo ha yidhaahdo waa laygu dhegan yahay, haa, la garbixiyo. Yaa maxkamadda xaggay taala? Maxkamaddu waayo madaa Calasow tigtaa ku dhex baktiyey. Haye, haye, maxkamaddaa sheegaysa waa tee?
Hey, Kaysa, soo gaabi.
Boqolka Inaa waxaan kusoo gaaminaya ECO 6 bilood baa aniga sheekada beenta ay haysatay. Kaysa Showbaa gabar u siigeeyey. Haye, minkiibaa ka soo dhacay. Minkii muxuu ahaa? Ma teleefon minku soo dhaca? Aaway sheekadii aniga taydii meeday? Xagee qabat? Ha, anigu waa ka adkaaday, riwaayadaan ka sameeyey, balaayaan ka sameeyey, waa iska
Hadaba bas soo gabagabee.
Ha Beentaan iyo munaafaqada ninka riboorta Calasow lagu haysto inaad aro waa fake news baan leenahay, fake news. Dawarsiga meelaha lala aado, dawarsiga meelaha lala aado, aad iyo aad.
Ha, war isti iyo waan salaamayaa iyo dhalinyarada meesha joogta dhammaantood.
Macana wax yar baan kaa horeynaya.
shacabka Soomaaliyeedba. Inaad may anu dood ma qaadanaya, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Amba dood Ma qaadanaya, anu laba kelmadood baan odhanaya, amba dood ma qaadanaya walaalo kaade. Niyo horta Roberta Calas waan ku salaamayaa.
Sida sida.
Kaa qaadasa.
Saaxiib, horta niyow sheekada niyow horta aad baa loo accelerate gareeyey, waqtigeedii baa la dhaafiyey, intay awooddeedu ahayd baa la dhaafiyey already. Ninka la dhaho Daahir Calasow iyo adiga waa laydin dhaafiyey. Dad America imika attorney baa la qabtay, dad badan ayaa arrintan la ogeysiiyey, meel kalaa la gaadhsiiyey, adiga adresskaagii iyo sawiradaadii iyo ayaa dadka lala share gareeyey. Marka niyow uma arrintu way ka gudubtay igu soo caddee iyo dembi igu soo caddayso. Adigu waxaad u baahan tahay sidii inamadii hore ku sheegeen, Roberto, niyo innocent waa inaad lawyer qabsato, niyo attorney waa inaad qabsato, waa in attorney kuu dooda aad qabsato, inaadan cidba aanad kalaba la hadlinba, waayo arrintan waxaa la gaadhsiiyey TikTok waa la dhaafiyey. Niyo America iminka buuq baa lagugu wadaa, waa lagu bully gareeyey, ma fahanti? Dad aan social media caan ka ahayn, laakiin looyarada immigrationada iyo looyarada ku xidhan ayaa arrintan aad iyo aad u accelerate gareeyey, meel kale ka riday. Marka niyow waxaad u baahan tahay hadalladaada iyo in lagu duubin. Waxaad u baahan tahay inaad lawyer qabsato. Arrintan waxa lagaaga dhigay arrin la gudbiyo, meel fog la gaadhsiiyey. Africa iska dhaaf niyow, Africa waxa laga soo aad maaragtay kaa soo gaaraya iskaba yar. Maraykan bay buuq kugu fureen hadda, ma fahantay? Oo identitygaagii iyo social media lagu soo dhigay dadkii oo maxaa la dhahaa, million follow story ka hadlay.
Zamzam, qadkaagaa halaysan.
On attorney aad.
Qadkaaga hadlaysan Kingdom.
Meel khad xun buu marayaa ninka, meel khad xun buu marayaa. War istii waan ku salaamayaa adiga iyo Roberto iyo ina tuka iyo shacabka Soomaalida ee hoos joogaba.
Kaa qaadna.
Ha ha ha, hadda lagu maqlayaa saaxiib. Khadka kaa xumaaday.
Qadkaa kaa xun Laakiin qadkaa reedka ah.
Casaan buu kaa yahay laakiin ha casaan buu kaa yahay niyow. Horta qofka Roberto ay si personal isku hayaan ee arrintan ku duraya iyo qofka jahwareerku uu ku xidhan yahay ee waxa weeyaan u arka Roberto inuu gabadh dulmiyey iyo kan u arka in Roberto la dulminayo, saddexdaba wax ka madax bannaan baa jira. Roberto, su-aashan anigu weydiinaya waxay tahay, Roberto, maadaama gabadhaasi ay xaaskaagii hore ahayd, wax walba ha dhacaan ama ha lagu adeegsado xilligan ama everything dhibaato kasta ha dhacdo, adiga waxaa jira hal arrin oo shacabka Soomaaliyeed kaa hor keentay. Arrintaasna waxaa la rabaa inaad ka jawaabto. Su-aasha aan kuu qaba waxay tahay, aan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeedna adiga magacaaga inay meel walba gaadhsiiyaan oo caawa malaayiin qof oo Soomaaliyana ay kaa hadlaysa, caddaan iyo madowna ay arrintaada ay ka hadlayaan. Waxa weeye gabadha fiidiyooga laga duubay magacaagaa ku dhex jira. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa? Maxayse kula tahay haddaadan dulmigaa shaqo ku lahayn? Maxaa keenay meesha gabadha lagu dhibaataynayo in magacaaga uu yimaado? Maxaad is leedahay? Maxaad adigu xaggaaga seed u aragtaa arrintaa?
Horta waxaan waa wuxuu ninkan ii set up gareeyey for real. Idaacadda markii laga hadlayo, waxaan shaqo ku leeyahay maaha. Anigu haddaan wax set up gareeyey, nimankii gabadha geystay oo ninkaan horta dulmiga u geystay ee farxumeeyo horta raadin lahaa cadayntooda iyo nimankaasuu soo xiri lahaa. nimankaasuu dhibaato
Maya maya Roberto mi maqashaa niyo? Roberto mi maqashaa?
Hal mar, hal mar.
Amri maya abo, wallahi maya, wallahi dhegeysa abo, hal mar, one second.
Hadda la imaatay.
Inaadeer ninka Ninkani fiiri, intaasi waa inta shacabka Soomaali eeg. Fiiri ninkani America, Roberto, inaadeer Americaad ku nooshahay, shakhsi America ku nool baa tahay.
Dhegeyso.
Ninka dhibaatada geystay ee maanta dee miidiyaha iyo kaamerada ka muuqda Kenya jooga ma tihid adiga. Hal eed baa lagu hayaa. Eedda lagu haya waxa weeye dhibaatada nimanka u geysanaya. Fiiri, maaha adaa geystay, maaha dhibaatada nimanka u geysanaya baad dhaqaale ku bixisay weeyaan. Su-aasha waxa lagugu haystee magacaaga meel kasta loo gaarsiiyey oo wakiil baad ka ahaydoo nimankaasaa dhaqaale ku bixiso, sidaasaa ayaa adiga lagugu haystaa. Ee adigu adaa gabadhii kufsaday maaha. Gabadh dhaqaalaad ku bixisay, dhaqaalihii aad ku bixisay baa ayaa gabadhii lagu kufsaday weeye.
Is
Okay, kiiska markaa halka adiga uu kaa soo galaya lagaa haysto waa hal meel un weeyaan, waa magacaaga ka dhex muuqday muuqaaladaas. Adigu arrintaa maxaad ka aaminsan tahay shakhsi ahaan, maadaamood leedahay wax dhibaatada qayb kama yihi? Wadist maxaa adigu aragti ahaan see u aragta adigu? Shacabka Soomaaliyeed arrintaasaa kaa horkeenta adiga.
Walaalkay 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 taa ka jawaab, hamri dhegeyso bas.
Yo, Jakarta, sug.
Ila intaas unbaa shacabka kaa horkeentay ha sida.
Okay, walaalkii macaan horta.
Adiga Adiga shacabka Soomaaliyeed meel kale iskama inaad araga intaasaas ku aragteen moogtahay. Seed u aragtaa arrintaa?
Okay, haye Dhegeyso marka walaalkii, horta arrinta arrin laygu dulmiyo waaye, arrin aniga godobteeda iyo dembigeeda laiga gala waaye. Horta ninka Daahir Cali Sow laho waaye ninka aan aniga muddo intaasoo sano meeshaan aan isku haysanay aaladda social media, especially TikToka. Ninkaas horta barnaamijkan iyo informationkan oo dhan, haddii arrinta ay wax ka jirto, ninkii horta laga rabay inuu qaladkii aniga ama igu tiro ama iga tiro, cadeymana hayaa uu igu dhahay.
Ah.
Anfacey, akoonkaaga ilaasho, akoonkaaga caawa muhiima, yaan laba mar lagu kufsanin.
Ya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma rakibtaa meeg gabsa caadi waa saan si fiican ma lay maqlo?
Si fiican lagu maqlo. Qof hurdisan baa tahay sanka ku xiran.
Ii kaadi.
Jeneraal Daardiin waa saaran.
Boqorka Kasa Mafia, soo dhowow. Daardiin, soo dhowow, soo dhowow.
Hadda see la ii maqlaa?
Hadda qaylidhaana lagu maqlaa si fiican.
Weli speaker kaleba ka hadlooya, dhaga xataa ma gashanay.
Haye, hadal.
Bluetoothki yaraayo jeeneeskaa iska bixiye.
Hadal.
Horta waxaan hadalka aan ku bilaabayaa, horta marka hore nabigeena ku saliya salawaatullahi wasalaamu caleyh, caleyhi salaatu wasalaam. Marka labaad horta Daahir Calasow
Horta dhegeyso. Ikaadi,
Calayhi afdal asalaatu wasalaam.
hadda galmuudka baastar yahow reer qalabka futada weyn leh.
Jiisay mood gal, Hal erey baan oranayaa.
Gal Futada weyn leh, wallahi waa kuwa saya aakhirana kaa ridaya wallahi. Galmuudka hadalkaa dhamaysta waa ku siinayaa.
Allah ma Sida sida.
Waa mahadsantahay. Horta hooyo ooyinayso ayaa timid maxkamadda Daahir. Waxay ku tiri: "Daahirow, hooyow macaanow, gabar baa iga maqan oo la iga haystaa. Waxaan rabaa gabadhaasi nolol iyo geeri meeshay joogtaba inaa ii keentid."
Daahir oo baaritaankii ku maqan. Daahir hal erey buu hooyada weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadha ma waxa qabi jiray Roberta Calasow?" Say tiri: "Yes." "Misla hadashaanoo nambarkiisa ma haysaa?" Waxay tiri: "Maya, nambarkiisa ma haayi." "Dhib ma lahan," uu yidhi, "anaa helaya, iska daa, kiiska hore noogu wata. Saacad kadibna isii, nolol iyo geeriba gabadhaadi anaa kuu keenaya meeshay joogto." Saacad kadib Daahir wuxuu soo ogaaday gabadhi meeshay joogto iyo meeshay ku haysato. Intuusa Daahir uusa soo ogaanin baaritaankaasi, waxaa jiray codadkii ninkii usoo hanjabayay hooyadii inuu horta sii daayo, kadibna ninkii waco. Ninka sida aragteen uu hadlaayay oo gabadhii afduubtay. Gabadhii markii la helay, la soo daayey, la afduubtay, la jir dilay, iyadoo ooyinaysa halkaa soo fadhiisatay, tiri: "Dhibkan iyo noloshan iyo waxaanoo dhanba waxa igeliyey Roberta Calasow oo cid kale ima gelin." Okay, Daahir marka muxuu qabtaa? Daahir shaqadiisa waxa waaye qof kasta oo dhiban inuu garab siiyo, u halgamo, hadduu qaldantaana qaladkeeda tuso, haddii laga qaldan yahana yirahdo de waa qaldan tahay, bax. Sidii gabadhii maamadii Nairobi joogtay oo wiilka Mareexan kasoo dacwoonaysay, tiri waa i kufsadayoo sidaanuu igu sameeyey. Wiilkiina maxkamadda kusoo laabtay, kadibna la yiri: "Abtii, meeshaan waxa waa wax kufsiya meeshaan kama jiraan." Taa markii laga soo tago, marka dambiilaha marka maxaa lagu yaqaanaa iyo beenlowga? Waxaa lagu yaqaanaa isqaqabsi, dood, muran, garmaqaate, hadalmayeele. Tusaale ahaan, Maraykan baad joogtaa.
Okay, isug. Qodobada waa dheeraatay, isug.
Waxaad tiri Hadde Odayg waa wareera, fiiri aan dhamaysta hadalkayga.
Safiyo Cukaashi. Safiyo Cukaashi.
Hani Forever.
Safiyo Cukaashi.
Haa, adeer.
Hani forever.
Adiga
Hani forever laga tuuro.
Dad waa dheeraad ma dhamaysto guriga gabagabada ku jiraaye.
Daahir, war soo dhaca, war soo dhaca, mar mud gala.
Yaa.
Ma fuustay kula tahay mise wax saxay kula tahay?
Aniga caaw, aniga runta haddaan runta arrinkan ka sheego oo fikirkayga aan ka sheego, ma marka hore mise markaan canjiladaha arkay? Anugu markaan canjiladaha arkay, I believe gabadhaas inay dhibaato ku dhacday. Kow, waana waxa aan miidiya aan u seexan la'ah oo harsan la'ahay. Bisha Ramadaanta maan soo gelaynin, waad i ogeydeen. Kabacdi markaan hadda Roberto aan arkay inuu asagii rabo sorry inaan dhahno, ayna u muuqanin gabadhiina adeertiiseed markuu canjiladihii daawaday, dee walaal isuga oo maxay ahayday gabadhii uu rabo in meeshii sorry laga dhahaya asagana sorry la dhaho. Aniga Roberta faraa iigu duugan in adeerkay hadduu run sheegayo. Markii sheekadan lagu soo sheegay gabadhu aan adeertiisu wacan lahaa, uu tal kicin lahaa, uu dhihi lahaa: "Horta gabadha ha lasoo qabto, aniga ina adeer xaggee kuugu sameeyey? See iiga tabatay? See iiga shakisay?" Yaa ma garatay? Halkaas hawl ka bilaabi lahaa ninka ragga ah. Laakiin inuu mar boqol inta soo fariisto Daahir Calasow challenge la galo, ayagoo gabadhii ilini ku taalo oo gabadhii tuugtii kufsata la haynin, uu hadda asagii victim noqdo, aniga faraa iigu duugan. Laakiin walaalkay ani waa jecelahay, sow dee waxaan u jecelahay laakiin may walaalkay oo kale serious xilligii qabyaaladana aniga jacaylkaas u qaaday. Laakiin waxa uu caawa sameynayo ma ku raacsanay walaalkay. Waxaan leeyahay: walaalkay, victim ma tihid. Haddii dembi lagugu helo gurigaaga kuugu imaanaya. Cool down, gabadha hala siiyo focuska, ka fariisaan leeyahay, ha sugta dembigiisa hadduu leeyahay, hadduusan lahayn muxuu la gariiraa?
Waayo, booska maxaa soo dhacay?
Daahir, waxaa soo dhacay gabadhii in report lagu wado. Marka waxaa ku tiraahdaa akoonka private ka dhig. Gabadhii report baa lagu wadaa, Daahirow. Hadda wac, akoonka private ka dhig leh.
Akoonka dhanba la wareeg badaahir.
Daahir, akoonka lama
Wac gabadha.
Maya, maya.
Lacagtii la guray yase gabadha ka baabi'in. Report xun baa gabadha ku socdo.
Horta laba laba erayaan jeedinayaa.
Cadow baa gacanta u galay. Marka please report u sheeg hadda right now.
Ereyga aan jeedinayo waxa waaye, dadka qaar markay leefka soo galaan oo dhareerayaan "Daahir Calasow, Daahir Calasow", mar dhow adoo tusbax wadatidna waa ku arkeena sida habar waalan.
Horta adi kaalay. Hadda hadlaysay jiisay, muud gal horta, yaan lagaa Muud iska gal.
Horyaana kuwa siniyo maskiin
Muud gal.
Hadda soo space
Hadda soy maanta dhan baa hadlaysay.
Caawo dhan baan kaaga dhigaa qofka
Muud gal, yaan lagaa xirin.
Oo anigu caawa dhan
saa u sheegay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
intay ku aragtaan saacadaha dambe baqeylqeylyahay hadlaay, maalinta dhan ma hadlay.
Muud gal. Muddaad khudbaynaysay, muud iska gal. Jiisay 80-ka jiista ah iska gal, muud niyo.
Jiis iyo how lugta carar waa kaas, ani adi aan tartanna, lugahaagaan ku wada tartanno si toos ah.
Okay, Daahir, waxbaan ku sheegaya.
Horta Horta meel aan wax jirin wayaan waxba laga raadin.
Si toos sii daa.
Gabadhan gabadha loogu aari karo waa tan weye, fidnada iyo edab darrada iyo dulmiga iyo gabadha in la dhibaateeyo, la reeb, hataa hadduu reeb jiraba maba waaba jiraayo, waa ujeednahay. Gabadha ka dambeysay oo fiiladda xirxirtay gabadhan wey, Hawiyow.
Daahirow, suraamaa ka tirtirti Daardiini.
Muudgal.
Kala kicisa wayba tahay sharmutade.
Muudgal. Surra ma naga dhalnay? Surra maana dhalay? Anugu reer qalafaana surro anugu dadba uma aqaan, dugaag baan u aqaan, dugaag adeer si toos ah waxbaan ku sheegayaa. Marka Roberta Calisoo muddo ka badan 2 saac baan doodayn, 14,000 oo qof baana daawanaysay. Maantoo dhan calaacal iyo oohin iyo dembiga waa galay ha layga tiro iyo dembiga waa la galay ha lay daayo iyo dembiga waa galay ha lay cafiyo, waxaan ahayn iima sheegin. Inuu Daahiru laba kaa labaa kula gudboon ninkaas inaad xuquuqda biniaadanka u fiiriso, cafisid oo aan cafino, iyo inaad gabadhaan u weelin.
Seen cafi karaa? Ani ma cafi kara. War adiga horta adiga waalid mid adaa maanta la sheekaysta ninkaas. Fiiri, waxaan annaga dhexdhexaadan ka nahay. Gabadh buu dhibaateeyey, gabadhii baa ooyeysa, annaga see u cafi karnaa?
Hadda ninka adigiiba kugu wash Daahirdiin iyo Daahir Calasow.
Fiiri Hadda dadkii midda kale Daardiin dhibaato igu dhigaysa mataqaanaa? Dadkii haddaa adiga hadasho inaa aniga hadla ii maleeya.
Daardiin jilaaca waa maxay saaxiibo?
Hadda qol baa laygu qabsa Daardiina waxaa yidhi.
Dahardiin waa jilcdee. Aniga niman oo jooga
Daardiin
Daardinow yaa xafis yilaa malaha niyo gabadhan waqtigeeda anaa u taagan niyo maxaa qaldan Daardiin?
niyo South Africa ilaa Maraykanka oo madow ah tiktokaradooda soo dhigteen. Daahirow, dhegeyso, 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 public baan ka dhigay.
Dairo ball tour ball Dairo ball tour ball ball
Just crazy. Now, a Somali lady whose TikTok handle is anfak__Janoi has come out to, in Somali language, share the harrowing experience her ex-husband is making her
Kaamira furo, kaamira furo.
Kaamira furo xag wadaa.
go through. Now, she says that her ex-husband set her up to be gang, you get it, by two men.
Simba anaa usoo jira alaabtaas.
And as if that was not enough, the ex-husband leaked those videos.
Wallahi qolku wallahi naagta isaga lahayd anfalo waa lagu wadaa, anfalo waa lagu wadaa.
And so, in addition to the trauma she had to suffer when those men were doing whatever they were doing to her, she now has to face the public in shame.
Sagal anfalo baa la rabaa iyo report iyo report.
Some of the things that are happening in Kenya.
Arrinta publication bay noqotay, caddaan iyo madow baa ka hadlaayo. Ninkan Roberto la dhahayo isagoo fotada ruxaaya baa la keenaya sida London sida.
Axmed ikaada Axmed Siboykan niyow shooladan Daahirow meeshii ugu xumayd baan ka xirno. Fiidiyowga saddexaad
Magacaa surra baa naga tirtirtid, magacaa surra naga tirtir ee kala kicis isku qor.
waayahay Fiidiyowga saddexaad ma fasaxnaa niyow? Amarka ma bixisa adig? Maxaa ka
Niyo aniga ma hayo, ma hayo adi niyo ani ma hayo nin buuqaas igu furan niyo.
Daahir Diiniyo, in adeer arrinkaa qabiil maaha, qabiil ha ka dhigin oo gabadha maskiinta Soomaali oo dhanaa garab taagane ha ka fidqalalaynin. Ma fahante?
Fiiri, dhegeyso Meesha annaga wax marsiinayna ku sinaa.
Suraa garab taagan oo Soomaali baa garab taagan. Walaalo, waxaan qabiilka ka daaya oo waxaan xasarad ha ka dhiginina oo sharmuutadaas hiil ha u raadinin.